Shirka wadatashiga ilaalinta deegaanka iyo sidoo kaleeto noolayaasha kala duwan ee ku dul nool ee gobolada bariga Somaliland ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Burco. Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, barasaabada gobolada Togdheer, Sool, Sanaag, Saaxil, Saraar iyo Daadmadheedh, saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee Somaliland iyo sidoo kaleeto hay-adaha kala duwan ee caalamiga ay wasaaradda deegaanka kala shaqeeya ilaalinta deegaanka. Kulankan ayaa waxaa halkaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyey mas-uuliyiin ay ka mid ahayeen wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo wasiiro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Dhammaantoodna mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay waxay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay ilaalinta deegaanka.
Shirkan aynu ugu magac darnay shirka wadatashiga ee ilaalinta deegaanka iyo dhowrista noolayaasha kala duwan ee Ilaahay ku abuuray kownka dushiisa. Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyigu waxay qaranka u xil saaran tahay ilaalinta, daryeelka iyo xaqiijinta deegaan bedqaba oo suuro gelinaya in lagu noolaado nolol dabiici ah oo xasiloon.
Waa wada tashi warse inuu wuxuu wada qabsanaa oo weliba shanta region ee gobo xaggan iska xiga maaragtay ah barigu, bal sidaynu u wada shaqeeyaan, wada shaqooyintooda kor ugu soo qaadaan, iyagoo u wada shaqaynaya at the regional level iyo as a national level, iyagoo gobolladii u shaqaynaya, nationalkiina ka shaqaynaya. Haddii gobol wax ka dhacaan, gobolka kale inaanu u sii dayn, uu qabto ka kale. Haddii dhuxushii ka baxaysay Sanaag ay xagga shisheeye iyana marto oo xaysha ka baxdo, dee waxba maynu qaban markaana.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa magaalada Burco, waxaana wasaaradda deegaanka uga mahad celinaynaa inay Burco ka dhigto shirka heer qarana ee deegaanka oo gobollada bariga ama lix gobol ay ka soo qayb galeen. Shirkan heer qaran oo ku saabsan arrimaha deegaanka. Deegaanku waa lafdhabarta nolosheenna. Haddii deegaanku wasakhaysan yahay, nolosha inta kalena ma suurtogeliso.
Runtii waxaa farxad noo ah haddaanu nahay maamulka gobolka in shirweynahan heerka qarana ee wadatashiga arrimaha deegaanka uu ka dhaco gobolka Togdheer, magaalada Burco. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa siiba wasaaradda horumarinta deegaanka.
Wasiirka wasaaradda deegaanka Marwe Shukri oo taariikhdu xusi doonto, cid kastoo caqlina ay og tahay waxa ay ka qabatay deegaanka intii ay wasaaradda joogtay.
Farxad bay inoo tahay, waana ugu mahad celinaynaa, waana ugu hambalyaynaynaa wasaaradda deegaanka inay maanta shirkan qiimaha leh inoo soo qabanqaabiso. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa, ugu faraxsannahay.
Waxaan leeyahay go'aan aynu kala qaadana maanta. Bilayska iyo milatariguba way soo qabanayaan. Bahda cadaaladdana waxaanu ka rabnaa inay siday tahay inu fuliyaan. Annagu waanu keenaynaa, way soo qabanayaan ciidamadu, waan hubaa oo way keenayaan. Shirarka noocaana waxaan leeyahay hala joogteeyo.
Marka wax weeyaan inaynu dee dalkeenna iyo dadkeenna aynu ilaalino waa mas-uuliyadda qaranku inoo igmaday.
Annaguna diyaar baanu nahay badhasaab ahaan. Runtii xogogaal fara badanna waanu nahay. Wixii hawlahee deegaanka naga soo aadan waxaannu ballan qaadaynaa inaan waddadeeda marino.
Runtii kulankan oo kale maanta aad baan ugu faraxsannahay inaannu ka soo qayb gallo. Waxaan ugu mahad celinaynaa wasaaradda, waayo dhibaatana haysatay oo mar walba aannu u taagnayn ayaa maanta loo qabtay, maxaan ku dhahday, kulankan.
Annaga sharaf bay noo tahay. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa wasiirka iyo agaasimaha guud oo runtii markaan u soo bandhignay dhibaatada caam ahaan haysata iyo gaar ahaanba gobolkayaga in ay nala qaateen runtii in gobollada bariga miitinka loo qabto. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa.
Annagu waxaan ballan qaadaynaa hawsha inaanu si hagar la'aana uga shaqeyno, horena uga shaqeyno insha Allah. Dhibaato badanna weli waa ku qabnay, sida Axmed sheegay, mushkilado badan baa dee duruufaan noo gaar ah.
Waxaan ballan qaadayaa inaan bilaabo, horena waan uga shaqayn jiray. Maalin dhoweeto waxaanu gubnay 130 dhul seere la ootay oo aanu soo qabqabannay.
Marka waxaanu ballan qaadayna anagu haddaanu nahay xeeraalinta iyo garsoorka inaanu si sharciga aanu u fulino oo aanan anagu wax u samaynin wax naxariista. Laakiin waxaan codsanaynaa dee odayaasha iyo salaadiinta iyo madaxda dee iyana inay ka dambeeyaan.
Waa Khaalid Bakeyle, wararka fogaan aragga xorta ee MMTV, Burco.